Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la sheegay inay dhammaystireen sargaal sare oo ka tirsanaa kooxdaasi, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ee duqeyn ay ku dhaawacday. Waxaa kaloo aad maqli doontaan guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan oo weerar afka ah ku qaaday maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo aad wararkeena ku daawan doontaan kumanaan reer Falastiin ah oo ka baxaya marinka Rafax. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordho ayaa wararkeena ku maqli doontaan hadduu la yiraahdo. Balse marka hore, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelkeena SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiiba. Aynu ku bilowno wararka laga helayo soodinta kala qeybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu waramayaa in sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab halkaas isagoo dhaawaca ay ku dhammaystireen dagaalamayaal ka tirsan kooxda, kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya sargaalkaasi ay ku dhaawacday duqeyn ka dhacday soodinta u dhexeysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduuda. Warbixintan waxaa inoo dhammaystiraya wariyeena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog ku saabsan xubno sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo maalmo ka hor duqeyn lagu dhaawacay oo ugu dambeyntii kooxdu ay gacanteeda ku dhammaystirtay. Waxaan idiin hayaa xog ku saabsan mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsaneed ragga ay kooxdu dishay iyo sababtii ay u dhammaystirtay. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa shaqooyinkii ay qaban jireen iyo sidoo kale goobihii lagu duqeeyey intuba. Wararka aan ka helino gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay soo warinayeen in kooxda Al-Shabaab ay dhammaystireen xubno sare oo kooxda ka tirsanaa, kuwaas oo ku dhaawacmay duqeyn toddobaad ka hor ciidamada militariga Soomaaliya ay ka geysteen soodinta u dhexeysa Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dadka ay kooxdu dishay waxaa ku jira sarkaal sare oo kooxdaasi ka tirsanaa oo muddo dheer dadka deegaanka ku dhibayay gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe soodinta ay wadaagaan, gaar ahaan dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Sarkaalkaas waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Sheekh Cali Sheekh Muuse, kooxduna waxay u taqaanaa Kofi. Markiisii hore waxuu ahaa nabadoon qabaa'il ama mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya oo ay kooxdu caleemo saartay. Gudaha beeshaas ayuu wakiil uga ahaan jiray, laakiin markii dambe kooxdu waa ay ka qaaday xilkaas, waxayna ku dartay saraakiisha ugu sarreysa gobolka Shabeellada Dhexe ee dhinaca maaliyadda kooxda u qaabilsan. Shaqada uu qaabilsanaa waxay ahayd inuu qabaa'ilka ka soo xoogo ama uu ka keeno xoolaha iyo sidoo kale inuu ka qaado lacaga baad ah. Muddo dheer ayuu shaqadaasi u hayay kooxda Al-Shabaab, laakiin markii dambe ciidamada militariga Soomaaliya ayaa toddobaad ka hor waxay ku duqeeyeen tuulo hoos timaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxaa ka soo gaaray dhaawac culus isaga iyo xubno kale oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kale waxaa la dilay dagaalamayaal badan oo kooxda ka tirsanaa isla duqeyntii maalintaasi dhacday. Wararkii ugu dambeeyey oo aan hadda ka helnay xubno sare oo ka tirsan saraakiisha sirdoonka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid a ciidamada kuwa deegaanka ayaa waxay xaqiijinayaan in kooxdu ay dhammaystirtay Ibraahim Sheekh Cali Sheekh Muuse oo loo yaqaano Kofi oo muddo dheer dhinaca baadda u qaabilsanaa. Sababta ay u dhammaystireenna waxaa lagu sheegay in duqeyntii ay ciidamada militariga Soomaaliya la beegsadeen in ay sarkaalkaasi ama xubintaasi Al-Shabaab ka tirsanaa ay naafaysay. Qaybaha hoose ama qaybaha dambe ee jirkiisa ayaa dhaawac culus ka soo gaaray, waxa uuna noqday baralaato. Kooxdu waxay ogaatay inaysan waxba ka qaban karin dhaawaciisa iyo in xataa haddii la daaweeyo rajo iyo mustaqbal dambe uusan u lahayn. Sababtaasina waa midda keentay in kooxdu ay dhammaystirto. Caadiyan Al-Shabaab waa ay dhammaystiraan dadka ay ka daalaan daaweyntooda oo ay dhaqaale ahaan iyo qarash ahaanba awoodi waayeen inay daaweeyaan, iyo kuwa ay u arkaan inaysan soo kaban karin oo aysan dib kooxda ugu howlgeli karin. Keligiis lama toogan ee sidoo kale waxaan xog ku helnay afar qof oo kale oo ayagana dhaawacyo culus soo gaaray in kooxdu ay dhammaystirtay. Falkan waxa uu dhacay xalay, waxaana xogta aan ka helnay saraakiil sirdoonka militariga Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ah oo u dhuunduleela xogaha kooxda Al-Shabaab, maadaama dagaal culus oo kooxdu kala dhexeeyo. Si gaara ciidamada kuwa deegaanka ee qabiil ahaan kasoo jeeda ninkan beesha uu dhashay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey xogtiisa ku raajoogay si ay u dilaan, maadaama markii uu Al-Shabaab ka tirsanaa oo dhulkoodii Al-Shabaab uu ka talinayay dhibaato xoog le ku hay, ayaa waxay ogaadeen in ninkaasi kooxdu ay dhammaystirtay, halka horena ay xog uga hayeen inuu soo gaaray dhaawac qeybaha dambe ee jirkiisa ah oo uu naafoobay, rajo dambena uusan lahayn inuu kooxda ugu howlgala ah. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa beegsanayay ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaana la duqeeyey goobo badan ay ku sugnaayeen, iyadoo weli ciidamada kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ay joogaan magaalooyin iyo degmooyin muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab laga saaray. Waa nasiib darro weyn oo haysata dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay kooxdu maran habaabisay ee weli u dagaalamaya, kuwaas oo aaminsan inay diin iyo dal difaacayaan. Waana dhibaato kale oo haysata dhalinyaradaas, haddii xataa ay dagaalamaan aysan daryeel helayn oo gacantoodii lagu dhamaystirayo. Haddaba sidee u aragtaa in kooxda Al-Shabaab ay dishay mid ka mid a saraakiishiidii ugu sarreeyey ee dhinaca maaliyadda ama dadka baadda uga qaadi jiray, kaasi oo lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Cali Sheekh Muuse Koofi, oo gobolka Shabeellada Dhexe muddo dheer dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah ku dhibaateyn jiray? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkan sheergaray, dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli Al-Shabaab u dagaalamayana fariintaad u diri lahayd halkaa noogu qor. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay la socoshada.
Mahadsaned Xuseen. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday maamulka gobolka Banaadir kadib markii maanta munaasabad xil wareejina ay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cali Soomaali.
Cid kasta oo wax iga tabanaysana waxaan rabaa inaan cafis weydiisto. Cid kasta oo aniga aan wax ka tabanayna way cafis misaamax.
Waxaan ballan qaadaa in Kaaraan isbeddel muuqdo 5 bilood gudaheed ay ka dhici doonaan.
Halkan oo ah xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, maanta waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo ahayd mid xil wareejina guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan uu xilka ku wareejinayey guddoomiyaha cusub ee degmada, Faarax Cadaani Maxamed. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horreeyey guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka qaybta bari iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka ee qaybtaasi, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, haweenka iyo sidoo kale dhallinyarada degmadan. Waxaa xilalka isku wareejinayey guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, oo xilkii degmada laga qaaday, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan noqonaya Faarax Cadaani Maxamed oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu magacaabay xilka guddoomiyaha degmada Kaaraan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah nabadoonnadii degmada Kaaraan ee munaasabadda xil wareejinta ka hadlay waxay ka sheekeeyeen waxqabadkii guddoomiyihii hore, ayagoo sidoo kale soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Waxaan ka wadaa beriga isbeddelka ah Abshir waxaanu sheegaynaa hadduu ka tago inuuma ceeb kala tegin oo uu kala tegay sharaf. Qof weligeed jooga ma jirto, kursigu waa qoro isu dhiib, waa la iska beddelaa. Kan ugu sarreeyaa la bedelo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha la bedelaa, baarlamaankaa la bedelaa, fisonaaliya warkeena dhig iyada. Marka waxaan ka wadaa isbeddelku waa dhacaa mar kasta, laakiin waxaa kuugu daran kaad ku ceebowdo gadaashaada laga warramo. Guddoomiye Faarax Cadaaniyo, waxaan ku leenahay soo dhawaaw dadkaagii iyo degmadii Kaaraan oodan faahfaahin badan ka rabin, ood ka dhalatay ood u dhalatay ayaa lagu keenay. Walaalkaa aadda ka beddelaysaa, adigana waxaan ku leenahay soo dhawow wiilkayga.
Waa nin haddii aan la admaayo sakiina iyo waqaar, waxa la yidhaha xasilnaan iyo xasilnaan wax ku dhaqaayay, dadka dhex galay. Waxaa waaye ninkii baabi'iyey nimankii lagu dhibtooday oo la dhihi jiray ciyaal weero, isagaa baabi'iyey. Dadkan waa dadkii haddii aan la idmaayo aad u shaqayn jirta oo taqiinay, guri guri iyo qof qofaa u taqaanaa. Waxaan ku leeyahay faraska jadeelka waxaa lagu dhuftaa asii dhaqaajiyo. Markay haddii aan la idmaayo haddii lagaa dhigay guddoomiya degmadan, waxaa lagaa rabaa inaad meesha hadda ay degmada joogto aa ka dhaqaajiso. Wax badanaa ka hor yaalla. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay horta marka hore soo dhawaay, soo dhawow.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka qaybta bari iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee degmooyinka qaybta bari hadallo kooban ayay munaasabaddu ay ka jeediyeen, ayagoo ku ammaanay doorkii wanaagsaneed ee guddoomiye Abshir Kaaraan uu ka qaatay horumarka degmada. Guddoomiye Faarax Cadaanina waxay ugu hambalyeeyeen xilka loo magacaabay, ayagoo kula teliyey in si deg deg ah xaaladda degmada wax badan kaga qabto.
Guddoomiye Abshir shaqada quruxda badan oo degmada Kaaraan ka qabtay oo halkaana ka muuqataa, hadday noqoto degmadii siday u qurux badan tahay halkaan ugu dhisan tahay amni ahaan iyo qaabkii hadda taabo. Dhammaanta guddoomiye Abshir waxaa iskaga qaybta bariyaa ka wada tirsaneen oo degmada Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid waa diris waa. Marka shaqo qurux badan oo Kaaraan ka qabtay.
Asagana waxaan leenahay soo dhawaaw. Runtii shaqo adagaa ku hortaalla degmadan Kaaraan oo ah ubuucdii magaalada Muqdisho.
Oo wixii muxuu ahaa ka bilowdaa, hadday nabad tahay, hadday xoogaa shaata bay magaalada wasaameeyaan, aad guddoomiye ka tahay. Abshir waa xalaaleeyo, iyadoo dhib badan ayuu soo maray oo maanta meesha joogto ka dhib badan, walow ay nala shaqeeyeen muxuu ahaa hay'adaha amnigu si sharfa noola shaqeeyeen. Degmadaasaa ku sugaysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah horumarka ka socda inaad meeshiisa kasii waddo.
Mudana guddoomiye, waxaan qiraynaa in Abshir Kaaraan uu ka tegey degmo qurux badan, dad qurux badan iyo isla shaqayn wanaagsan, amnigii, hay'adaha amniga iyo bulshadii iyo maamulkii wada shaqayn wanaagsan inuu ka tagaan qiraynaa. Aadaan ugu mahad celinaynaa, taariikhdaan qori doontaan leena. Faarax, waxaan leeyahay guddoomiyaasha waxbaad ka bedelan tahay, waxaad ka bedelan tahay role model tahay, role model waxaa tahay booliiska tahay. Waxaan rabnaa inaan shaqo qurux badan oo booliiska lagu jeclaado inaad sameynaan kaa rabnaa hadii lahadna.
Dhinaca kale, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, oo xilka wareejinayey guddoomiyaha degmada ayuu hor dhigay caqabadaha hor yaalla degmadan iyo sidoo kale waajibaadka ay ka sugayaan bulshada.
Saddex waddo oo jidcadaha jirta oo degmada Kaaraan halbowlo u ah waa waddada ka baxdo Mugdimo Guure ee aadda muxuu ahay Xaliimihiita, iyo waddada ka baxdo Qoob Dooro oo aadda muxuu ahay isheeg iyadana aado Cabdicadda aado, iyo waddada dhexe oo marto muxuu ahay Irshaad ka deganayso oo aadayso isgoyska Kawaan Bari ku xirmayso, ayadana Bilan. Ayadana waa baahi loo qabo deegaankan isu markiisa iyo isu socodkiisa. Kulligood qabyay noo ahaayeen, guddiyadooda waa dhisan yihiin, bulshada way soo codsatay. Wakhtigan uu noo diida keliya maalin, wax kaloo cillada ma jiraan, waxna kaa hor imaan doonaan u malaymaa inay jiraan. Waana ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo degmada Kaaraan xarumaheeda. Xarumaheeda waa 18 xafiis, qalabkeeda agabkeeda waa u dhammaystiran yahay. 19 waxaa ku ay hoolkan.
Faarax Cadaani, guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, wuxuu ballan qaaday in bulshada degmada Kaaraan muddo ku dhow 5 bil uu si deg deg ah waxqabad ula imaan doono.
Waxaan ballan qaadaa in Kaaraan isbeddel muuqdo 5 bilood gudaheed ay ka dhici doonaan, ay ka dhici doonto insha Allah. Waxaana rajeynayaa meeshii hadda joogto iyo meel ka sii fiican inaan gaarsiiyo Kaaraan. Maanta degmo qurxoon oo qasri oo madaxtooye ay leedahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan oo iska qayb qaatay aadaan ugu mahad celinaa.
Gabagabadii munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan waxaa ka hadlay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub, wuxuuna sii sagootiyey guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan.
Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub inaad garab istaagtiin. Degmadaanu sida ay u ballaaran tahay oo u weyn tahay oo ay tahay degmooyinka uguna magaca dheer uguna ballaaran degmooyinka gobolka Banaadir, inay noqoto xagga horumarka, xagga dhanka amniga, dhanka nadaafadda, dhanka waddooyinka, kulli inay noqoto degmo maaragta caan ku ah. Marka soo dhowaada, guddoomiyaha garab istaaga. Guddoomiyaha sidiisaba waa bulshadiisa. Hadduusan bulshada haysan qaybaheeda kala duwan, amnina waxba kama qaban karo, nadaafadna waxba kama qaban karo, jidad la dhisaayana waxba kama qaban karo xaqiiqatan. Marka adigana waxaa lagaa rabaa, Cadaaniyo, bulshada inaad kasbatid, ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga ka shaqayhayana ayagana inaad kasbatid, maadaama ciidan aa ka timid. Waxaa la rabaa inaad ayagana kasbatid oo ku garab istaagaan. Garab istaagguna sideedaba waa hogaamiyaha meesha degmada, hogaamiyaheeda adiga waa. Ciidan iyo bulshaba adaa lagaa rabaa inaad hogaamidid oo aad kasbatid. Markaas ayaad maaragta waxa aad maanta sheegtay aad heli kartaa kana soo dhalaali kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Abshir Kaaraan saaxiibkay, shaqo fiicanaa degmadan ka soo qabatay, shaqo fiicanaa gobolka la soo qabatay, shaqo fiicanaa dowladnimada Soomaaliya ka soo qabatay. Waa ognahay ilaa iyo waxaad aaday meelaha fogfog oo lagula dagaalamayo cadowga khawaarijta lagula dagaalamaya, ka soo qayb qaadato, ka soo shaqayday. Aad iyo aadaad insha Allahu tacaala laguguna baahan yahay, khibraddaadana looga sii faa'iidaysan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana kaaga mahad celinaynaa.
Cali Soomaali, SYL, degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir.
Mahadsanid Cali Soomaali. Markana, iyadoo ay sii socdaan duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Rafax, ayaa waxaa halkaa isaga barakacay tan iyo Isniintii dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga Falastiin u qaabilsan Qaramada Midoobay. Dadku waxay wajahayaan barakac kale, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay. Waxaa intaa lagu daray Dhibka soo gaaray qoysaskan ayaa ka mid ah mid aan loo adkeysan karin. Meel ammaan ah ma jirto, waxaana hadda u baahannahay xabad joojin, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri. Horey in ka badan 1 milyan oo barakacyaal ah oo reer Falastiin ah ayaa waxa ay ka barakaceen magaalada Rafax oo halkaasi duqeymo ay ka geysanayeen Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa duqeymo hor leh waxa ay ka wadaan qaybo ka mid ah marinka Gaza, iyadoona haatan ay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan marinka Rafax, balse Maraykanka iyo waddamada kale ayaa ka digaya in weerar halkaas Israa'iil ay ku qaado. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL waa naga intaas, nabadgelyo.